Kulanti wanaagsan. Waa 29-ka bisha Disembar 2024. Qodobada warkeena u doorana waxaa ka mid ah howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS ee loogu magacdaray AUSSOM ee sanadka cusub ee Soomaaliya laga hirgelinayo ayaa waxaa ka qayb noqonaya 11,000 oo askari, waxaana loo mari doonaa heshiiskii Noofembar ee Qaramada Midoobay. Tallaabadaasina waxay reebaysaa in ciidamada Itoobiya ay qayb ka sii noqdaan ciidamada sooma jooga dalka Soomaaliya, ayaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa sheegay dhankiisa in shuruudihii ciidamada Itoobiya ku diiday in la xalliyey, islamarkaana ay wax iska bedeli karaan go'aankan, iyadoo ciidamada AUSSOM loo qaybiyey, ayuu yidhi, afar waddan oo kala ah Jabuuti, Uganda, Burundi iyo Kenya, halka warar soo baxayaana ay sheegayaan inay dalka Burundi iska diideen inay qayb ka noqdaan ciidamada AUSSOM kadib markii la sheegay inay saluugeen qoondada loo qoondeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Eliyas Cismaan Lugatoor, ayaa qasriga madaxtooyada ku sagootiyey qunsulka Itoobiya ee dowladda Puntland, Dagnajiwo Yidbarek, oo dhammaystay muddadiisii shaqo ee xafiiska qunsuliyadda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyey qunsul Yitbarek inuu xafiiskiisa joogay doorkii uu ka qaatay joojinta iskaashiga arrimaha amniga, siyaasadda, ganacsiga iyo socodka bulshada ee Puntland iyo Itoobiya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta deegaanka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Diini, ayaa saxaafadda u sheegay in cid kasta oo ciidan qaran rajo ka qabta, ayuu yidhi, ay ku quus qaadato xaaladdii ka dhacday Ceelbaraf, oo ula jeeday askartii qaranka u shaqaynaysay ee halkaasi lagu laayay.
Annaga waxaan leenahay marka ciddii aaminsan inay ciidan qaran uu jiro, wixii Ceelbaraf ka dhacay ha ku quus qaataan. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii furuq la arko cudurka waraabowga la yidhaha farakaleefoo noqdaa. Raxiim, marka ugu horreysa bahda warbaahinta aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Mahadcelin kadib, annaga waxaan ahayn wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State oo waayadii dambeba maaragtay ku sugnaa deegaanadan xuduudda dowladda Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Shirkeenna jaraa'id maanta waxaa ugu muhiimsan oo uu daaran yahay marka ugu horreysa inaan ka tacsiyadayno geeridii naxdinta lahayd ee foosha xumeyd ee ku timid dhallinyaradii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay dhallinyaradaas naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qoysaskii iyo eheliyaddii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qaar ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacaddan joogno Ilaahay dhibaatada Allah naga joojiyo. Meeshii dil ka socdo oo dhibaato ka socoto Allah ha hor istaago.
Qabiilka in magaranaysaa dadka lagu naco, qabiilka in dadka lagu fogeeyo, qabiilka in dadka lagu colaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uma uusan abuurin.
Nolol ayaa idinkugu sugan qisaaska oo qofti qof disha in loo dila. Culammadu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa kan wax dilayana nololaa ugu sugan, kan la dili lahayna nololaa ugu sugan. Maxaa yeele kan la dili lahay hadduu kan wax dilaayo oo og yahay birri haddii oo wax dilo in la dilaayo, isku dili maayo. Hadduuna dilin asuguna waa badbaada.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxyaabaha maanta gobollada ka socda, ha ka waantooween. Culamaa udiinka warkooda ha u dhega nuglaadeen oo ha maqleen.
Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada dhacayso, dhiigga muslimiinta la daadinayo. Dhiigguna waa xaaraan dhiiggaas, laakiin xalkiisa Ilaahay uu noo sheegay. Xalkii haddii laga leexdo.
Maantana kooraydaa la dilaa, berrina islaana la dilaa, maalinta kalena shiiqaa la dilaa, maalina caskariyaa la dilaa, dilkana wuu soconaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun."
Shil diyaaradeed ayaa waxaa ku dhintay dhammaan dadkii la socday diyaaradda Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradda nooceedu yahay Jeju Air Flight 2226 ee diyaaradda Peng ayaa ku qaraxday dhabbada diyaaraduhu ka haadaan xilli ay cillad soo wajahday.
Normal emergency circumstance, landing without landing gear. And it should not have been an issue where the airplane would have been that fast.
Dhinaca kale, diyaarad ay leedahay shirkadda Air Canada ayaa dab ku qabsaday kadib markii ay ku dul dhacday dhabaha diyaaraduhu ka ordaan ee garoonka diyaaradaha ee Halifax ee magaalada Nova Scotia, kadib markii qalabkii diyaaradda ay cillad ku timid. Waxayna dhacday saacado uun kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay ka dhacday masiibadii ugu dhimashada badnayd ee dhanka duulimaadyada ku timaada. Dadka reer Jaad ayaa u codaynaya doorashadii baarlamaanka gobolka iyo dowladaha hoose markii ugu horreysay muddo 10 sano ah ka badan, iyagoo sii wada dadaalkii dowladdii hore ee militariga isku beddeshay ee ay ku doonaysay inay dalka Afrikada Dhexe uu ka socdo waddo loo maro dimuqraadiyadda. Xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa shaki ka qaba in arrintani ay sii socon weydo. Sarkaal lagu magacaabo Nadichomana ayaa sheegay in codbixinta Axadda ay si rasmi ah u soo afjari doonto 3 sano oo xilli kumeel gaadh ah, kadib geeridii 2021-kii ku timid hogaamiyihii muddada dheer dalka Chad haystay ee Idris Debi, iyo mar kale uu xoog kula wareegay wiilkiisa Maxamed Idris Debi oo la xaqiijiyey inuu yahay madaxweynaha dalka kadib markii doorasho bishii May loo ansixiyey.